Ana calaa ku yeela naagi naagtu dhashay ninka qeybkii aniga iga ashkatoonaya lahaa iga celi kaa adigu wallahi isagu aabbaha doqonnimada ka was dadkaasaa ka dhashay Somaliland. Markaasa intaad se dhilooyinka kala sawira soo qaadataa soo sawiroonaysa yaa makhluud. Shaqadaadii baad garan weyday adigu af bijay Idris Afsiile, ma maqlaysaa? Idris Afsiile, shaqadaada anaa kuu sheegaya baaba. Shaqadaada waa maxay? Shaqadaadu waxa weeye intaad meel saa u istaagto, meelaha istriitada Jarmalka intaad istaagto, heestan isku duub. Waxaad tirahdaa intaad heesta isku duubto, waayaha eg markay heestaad isku codaysana cirka eeg sida hablahoo kala surow. Marka waxaad tirahdaa waayaha adduunkiyo taariikhda kaawey saa waxaa ku hees oo calaacal oo jacayl baa igu dhacay dheh. Adiga shaqadaadu af biijo iyo afsiilow afsiile, shaqadaadu waa inaad dumarka ammaantid oo tiraad dumarku ku dhahdo waa maxay? Waad qurux badan tahay, waad shidan tahay, abo waan kaa helnaa, waan ku haystaa nooca inta afsiilo afsiilo dhala iyo afka laga hadalay aabbaha iyo siloonkaa tahay silcad ku nooshay afkaaga xunay siile iyo saroorkaaga iyo saleebaankaaga iyo xaa kusoo jirta box sun yahay suntu dhashay iyo nijaaska nacdalka qurunka uruga aabbaha iyo nuquska dheer baqas naanaab iyo naanaab ku dhalay. Raggii la yaqaanay, nimankii la yaqaanay nasabka ahaa ma noocan iyo naagaha le naasaha laa ka dambeeyay baan maqli jiray. Nacdal baa furtada kaaga taala.